War degdega: dowladda Soomaaliya oo maalmaha soo aadan la soo wareegaysa diyaarado dagaal oo cusub. Maxaa ka jira in diyaaradahan yihiin kuwii soo gabagabeynaya argagixisada ku dhuumaleysanaysa qaybo ka mid a Soomaaliya? Xaggee ayay kasoo dagaalameen? Ma runbaa inay yihiin kuwa burburiya difaacyada Armeniya ee gobolka Nagorno Karabakh? Xogtii ugu dambeysay ee muuqaalkan, Filibiin ayay taariikh ka dhigeen diyaaradahan, nuucooda iyo dalka soo saara, qiimaha dowladda Soomaaliya ay kusoo iibsanayso iyo shaqooyinka ay qabtaan ayaan muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa la soo wareegaysa maalmaha soo aadan diyaarada casri ah oo ka tirsan diyaaradaha dagaalka, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay la soo wareegi doonto. Diyaaradahan oo ah nuuca loo yaqaano T-129 Attack, islamarkaana ah diyaaradaha helicopterka ah ee madaafiicda iyo sidoo kale gantaalada qaada, ayay dowladda Soomaaliya la soo wareegi doontaa dhowaan. Diyaaradan ayaa u qalabeysan nuuca ama waxay u samaysan tahay nuuca helicopterka caadiga ah ee rakaabka, balse waa helicopter gaara oo loogu talagalay xambaarista madaafiicda culus iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca. Waxaa ku xirmi kara qoryaha sabanka, gantaalada waaweyn ee duqeymaha ama bamka loo yaqaano, iyo sidoo kale qoraga loo yaqaano RPG ama foryar ay u yaqaanaan reer Xamarku, kaasi oo ka mid ah qoryaha darandooriga u dhaca islamarkaana sida weyn wax u gumaada. Waxaa la sheegay inay ka howlgeli karto goobo kala duwan oo masaafooyin dhaadheer jirta, waxaana ay ku shaqeynaysaa electronic casri ah, islamarkaana waa mid ay u fududahay inay gumaad xoogan u geysato argagixisada iyo sidoo kale kooxaha cadowga ay kasoo horjeeda nabadda iyo sidoo kale amniga guudaha caalamka. Waxaana la sheegay inay hore uga soo howlgashay dalalka Filibiin, Azerbaijan, Bakistan iyo sidoo kale qaybo ka mid a waddanka Turkiga. Waa kooxda ama waa diyaarado ka mid a kuwii Turkiga u adeegsaday kooxda argagixisada PKK ee ka dagaalanta qaybo ka mid a waddanka Turkiga, islamarkaana halkaasi askaaxda uga dhigtay kooxda argagixisada. Sidoo kale waxay ka dagaalantay gobolka Nagorno Karabakh ee waddanka Azerbaijan. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan socdaalkii uu ku tegay waddanka Azerbaijan uu kusoo indhaindheeyay diyaaradan, islamarkaana arkay habka ay u shaqeyso, taasi oo sababta ugu dambeyntii in dowladda federaalka Soomaaliya ay dalab deg dega u dirsato Turkiga. Turkiga ayaa diyaaradan farsameeyey, waxaana sidoo kale horey uga dagaalantay gobolka Kashmiir loo yaqaano ee ka tirsan waddanka Bakistan, islamarkaana Bakistan iyo Hindiya isku haystaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kolsii horeysa sheegay in wax kasta oo ay heli karaan ay adeegsanayaan si ay argagixisada dalkeena uga suuliyaan. Waxaana muuqata in lagu jiro gabaldhici argagixisada kadib weerarkii dhowaan ay ku qaadeen kolonyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligaasi wixii ka dambeeyana waxaa madaxtooyada kusoo dhacaya fariimaha kala duwan ee la xiriira in dowladda Soomaaliya iyo dalalka caalamka usoo jeedinayaan inay ka taageeraan dabarkale jarka argagixisada. Khawaarijta ayaa sidoo kale iyaguna qayladhaan afka furto, islamarkaana waxa ay ku cabaadayaan in la joogo ama in lasoo weeraray weliba quwad ka badan midda Soomaaliya lagu soo weeraray. Dhawaana afhayeenka argagixisada oo kasoo booqda warbaahinta ayaa waxa uu ku celceliyey in ay beegsanayaan American iyo sidoo kale kooxo kale oo gaalo ugu yeeray, balse waxa uu sheegay in shacab la xasuuqayo, sida uu sheegay isagu, taasi oo waxba kama jiraan ah, islamarkaana shacabka uu sheegaya la xasuuqayo ay yihiin kooxda argagixisada iyo xaasaskooda burcadiimeedka ka garab safan.
Annagoo ah culummada, cuqaasha, aqoon-yahanka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaq ku aadan dagaalada ummadda Soomaaliyeed kula jirto khawaarijta kale ah Al-Shabaab iyo Daacish. Kow, waxaan tacsi u diraynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ehelada dadku uga dhintay weeraradii wuxuushnimada ahaa ee khawaarijtu geysteen. Labo, sidoo kale waxaan Allah uga baryaynaa kuwa ku dhaawacmay weeraradaas inuu caafimaad taam ah oo deg deg ah siiyo. Saddex, waxaan bogaadinaynaa ciidamada dowladda dhexe, kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa deegaanada ee dagaalada joogtada ah kula jira arxanlaawayaasha khawaarijta ah ee meel walba ay joogaan. Afar, waxaan ku borinaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta mar kasta oo ay joogaan inay u midoobaan ciribtirka khawaarijta iyo iska dulqaadidda heriyada mugdiga ah, dilka, shirqoolka iyo gumaadka ku salaysan.
Qof kasta oo mu'mina waxaa u yaalla inuu Ilaahay amarkiisa adeeco, Amarka rasuulkana uu yeelo, dadka talada hayana in amarkooda la yeelo. Haddii fain tanaasactum, haddii wax laysku qabsadana, in loo celiyo wadada la yaqaano islaamkeena farayo in loo celiyo. Kaasi waa qodob ku wajahan ka dambaynta iyo ku dabafaylka madaxda qaranka Soomaaliyeed ee dagaalka hogaaminaya. Markii war weyn uu soo yeedho amniga qaranka khuseeya, lama rabo suuq in la geliyo, lama rabo baraha bulshada. Waa in dowladda iyo maamulka looga dambeeyo si ay u ogaadaan xogtii xaqiiqada meesha taalla. Haddii taasi dhici weydo, waxaa dhacaya khalkhal, camal shaydaan baa faraha lala geliyaa.
Qallooca gala waxaa ugu xun qallooca gala diinta. Wax walba oo khilaafa oo yimaada waxaa la rabaa in loo celiyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sala alla alay wasalam. Waxaan ku jirnaa bil barakaysan, bishii Ramadaan. Qofku muslimka ah waxaa looga baahan yahay inuu ku mashquulo sidii Ilaahay ugu dhowaan lahaa, Ilaahay u caabudi lahaa. Marka haddii ay dhacdo inuu dhiig muslim daadiyo, runtii Ilaahay uma dhowaanin, Ilaahay wuu ka fogaaday, wuxuuna halis u yahay inuu naar ku dambeeyo.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, khawaarijtu nama kala jecla, qabaa'ilka aan nahayna ma kala jecla, gobollada aan kala deganahayna ma kala jecla, intimaa'aadkeenna iyo siyaasadda aan ku kala jirnana ma kala jecla. Waxaa u muuqda oo keliya inay mujtamaca Soomaaliyeed xoog ku qabsadaan, xoog ku maamulaan, xoog ku xukumaan, xoolahooda qaataan, naftoodana ay ku dilaan shubha midda ugu sahlan. Saa darteed waxaan kula talinayaa shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan, hadday yihiin khawaarijta Calmiskaad ka dagaalamaya iyo kuwa ka dagaalamaya Jubbada Dhexe iyo kuwa Hirshabelle hadda ka dagaalamaya, khawaarij meelay joogtaba waa noo siman yihiin haddaan shacab Soomaaliyeedna taa la ogaado. Marka waxaa rabaa sida ay ugu midaysan yihiin dilkeenna in loogu midoobo iska celintooda. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan dhaho qolada labaad. Qolada waxa weeye waa siyaasiyiinta Soomaalida, xukuumad iyo shacabba, xukuumad dhexe iyo dowlado dowlad mataqaana goboleedyaba. Waxaa muhiima in la ogaado, sida baaqana ku xusnayd, khilaafka saacaddan la iskhilaafo wuxuu u adeegayaa khawaarijtu u adeegayaa. Saa darteed in mawaaqiftaada iyo hadalladaada adoo raadinayo kursi ama boos siyaasadeed in aadan xoojinin oo aadan garab siinin oo aadan taageerin khawaarijta. Waayo qof kasta oo maanta khilaaf iyo kala tag iyo furqo muujiya wuxuu sababayaa inay khawaarijta xoogaysato, wuxuuna ayidayaa ayaka, ha ogaada ama yo ogaanin.